Waxaa maantay magaalada Boosaaso lagu soo gabagabeeyey kulanka tababar aqoon isweydaarsi tala soo jeedin lagu aasaasay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda iyo baahiyaha kala duwan ee saldhigga Minjira iyo weliba xulidda guddiga horumarinta xaafadda Biyo Kulule iyo korjoogteynta booliiska. Kulankan ayaa looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee xaafadda iyo weliba saldhigga Minjir iyo sidii layskugu xiri lahaa booliiska iyo weliba shacabka xaafadda. Xiritaanka shirkan ayaana waxaa qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda iyo sidoo kale hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqul insaanka ciidanka booliiska Puntland Ayaan Cabdilla Qarbe. Guuleed Sadiiq oo ah la taliyaha xiriirka wasaaradda amniga iyo booliiska ayaa dhankiisana ka warbixiyey ujeeddada kulankii labada maalmood ee lasoo dhaafay soconayay.
Maanta halkan waxaan ku soo gabagabeynay barnaamijka koowaad oo mashruucan. Muxuu yahay barnaamijka koowaad? Barnaamijka koowaad mashruucan waxa weeyaan labada saldhigee la doortay, Mijir iyo saldhigga Bari oo Garawe ah, baa waxaa weeyaan loo qabtay wacyigelin door labeynta xaafadahaas oo laysu keenay oo tababar la siiyey, oo tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda ay leedahay saldhigga xaafadda ku yaal inuu noqdo saldhig u adeega xaafadda, wixii caqabado ah oo saldhigga ka jirana inay u qareemaan oo hay-adaha dowladdu la socodsiiyaan, beesha caalamka la socodsiiyaan. Waxaa kaloo lagu baraarujiyey in ay diyaariyaan warbixin xaafadooda ah, baahiyada kala duwan ee ka jirta xaafadooda. Barnaamijkan wuxuu sal ku hayaa barnaamijkan la dhaho Sustainable Development Goals, oo ah the Millennium Goal wax la dhaho, oo ah beesha caalamka waddamada horu maray dhaqaale ugu yaboohayaan waddamada soo kobcaya. Ayaa waxa weeyaan saldhiggaas iyo xaafaddaas Mijir ee ku taal Boosaaso iyo saldhigga iyo xaafadda Bari ee ku yaal Garowe baa waxaa fursad ay u heleen in tababarada muhiimka ah ay qaataan oo xaafadooda baahiyada ka jira ay carabaabaan oo la wadaagaan beesha caalamka, gaar ahaan kuwa mashruucan fulinaya.
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inaad nasiib u yeelateen xaafadda Minjir, saldhigga Minjir, community booliiska iyo saldhiggaba mashruucan inuu iyaga khuseeyo, uusan meel kale khuseyn. Ilaahay hadduu idmo, waxaa laydinka rabaa guddiyo isku dhafan, wada shaqeeya, amniga booliiska iyo shacabka ay wada shaqeeyaan. Waxaa la dhahaa community booliiska, isku xirka booliiska bulshada. Booliiskuna ma shaqeyn karo shacabka la-aantii, shacabkuna ma shaqeyn karo bulshada la-aanteed. Waxaan ugu faraxsanahay seminaarka maanta waa noo xirmayaa, mid kalaa noo furmaya inta aan wada joogno.
Idinku waxbaa barateen, juhdi baa halkan lagu bixishay, wixii baa taqaaniin, lambarkii lagu cilaa baa taqaaniin, systemka baa taqaaniin. Qof walba guriga guriga ku xiga ha gaarsiiyo tina community-ga. Qof walba ha baro meeshuu la xiriiri lahaa, lambarkuu wici lahaa, dhibta ku dhacda markuu arko fal dembiye dhacay intaba. Maxaa ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo magaciisa guuleedba.
Yaasir Cabdilatiif, SBC, Boosaaso.